Maxamed Muuse Diiriye waa hagaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo xilligani ka dhabaysay hankii qaranka ee ahaa isku filnaanshaha qorista ceelasha dhaadheer, iyadoo la adeegsanayo qalabka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale howlwadeennada wasaaradda. Halkani waa magaala dalxiiseeda Arabsiyo, waxaanay maanta gooni u ahayd xafladda xadhigga jar ceelbiyoodkii ugu horreeyey ee wasaaradda horumarinta biyuhu Somaliland hirgeliso, iyadoo kaashanaysa qalabkeeda iyo shaqaalaheedaba. Waxaana ceelkani xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ay weheliyaan barsaab ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, maarayaasha wakaaladaha Gabiley iyo Arabsiyo iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ceelkani ayaa noqday mid biyo macaan, islamarkaasina wax badan ka bedeli doona baahidii biyood ee ka jirtay magaalada Arabsiyo ah deegaan beereleya. Waran waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer Mooge iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka warbixiyey ceelkani.
Wasiir, waxaynu taagannahay saytkii uu ceelku ee riigu ka qoday, ceelkii ugu horreeyey ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay ka qodo magaalada Arabsiyo, iyadoo isticmaalaysa riiga iyadu khaas u leedahay, sidoo kale isticmaalaysa injineero iyo drillers, dad xirfad yaqaano riigagga ku shaqeeya ay wasaaraddu leedahay oo aan ajinabi ku jirin. Waa ceelkii ugu horreeyey ee riigga lagu tijaabinayey, tijaabadiina wuu ka baxay, biyihiina wuu inoo soo saaray. Wasiir, ceelku wuxuu qodan yahay 120 mitir buu qodan yahay, biyihiisu aad bay u badan yihiin. Saacaddii wuxuu soo saarayaa 13 mitir cube buu saacaddii soo saarayaa markii la tasgareeyey ee la bamgareeyey.
Inay noqoto maanta maalintii ugu horraysay ee shaqaale ama xirfadlayaal wasaaraddu leedahay iyo riig wasaaraddu leedahay iyo ceel wasaaraddu leedahay ay hirgalaan oo xadhigga uu halkan kaga jiro wasiirku.
Waa ceelkii ugu horreeyey ee wasaaradda horumarinta biyuhu ka qodo magaalada Arabsiyo. Ceelkaasi xukuumadda ayaa maalgelisay, ka shaqaysay, dhammaystirtay.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale meerayaha wakaalada biyaha Arabsiyo Mukhtaar, barsaab ku-xigeenka gobolka.
Waxaa maanta sharaf inoo ah gaar ahaankii tacabkii ay wasaaradda horumarinta biyuhu gelisay gobolka Gabiley, riigii ugu horreeyey dawladdu leedahay oo halkan laga taago. Waa Ilaahay mahadii degmada Arabsiyo. Annaga wakaalad ahaan 100% wuuna anfacayaa, sistamkana wuu xoojinayaa, horumarka degmadana waa ka qayb qaadanayaa.
Waxaannu mahad weyn, anigoo ku hadlaya afka magaca shacabka reer Arabsiyo, aan ku ammaanayaa wasaaradda horumarinta biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkii iyo howlwadeennadoodiiba joogaan. Aan ku ammaanaynaa runtii inuu ceelkani noqdo ceelkii ugu horreeyey ee tacab wasaaradda biyuhu ay waxa weeye qalab iyadoo ay leedahay ay kaga shaqaysaa. Runtii farxad weyn bay noo noqonaysaa. Ceelka halkan laga qodayaana waxa weeye beertii waryihii weynaa ee Yoonis Cali Nuur, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Jumcaha inaynu furo ceelkan ay wasaaradda horumarinta biyuhu qoday ee lagu qoray riiggii wasaaradda ee loo qoday biyo ballaadhinta Arabsiyo inuu ka qayb qaato.
Gabagabina waxaa halkaasi barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Maanta aniga kolley shakhsiyan farxad gaara bay ii tahay. Farxadda ii tahay waxa weeyaan, maadaama oo aan gobolka dee mas-uul ka ahay, riiggii ugu horreeyey wasaaradda biyaha ama Jamhuuriyadda Somaliland yeelato, iyadu xaq u leedahay oo gaar u leedahay oo lagu tijaabiyey gobolkii oo aan khasaare keenin. Farxad aad iyo aad iyo aad u fiican bay ii taraysaa, waayo waa aragtaan biyihii siday u qulqulayaan, weliba caddaanta iyo nadiifta iyo siday u taagan yihiin. Waxaan aad ugu ammaanayaa, inkastoy waajib tahay, waajibkoodii ay guteen, wasiirka horumarka uu gaadhsiiyey wasaaradda iyo agaasimayaashiisa kala duwan, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada, ee sida howlkarkaa mar walba dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland uga howlgelaya. Reer Arabsiyana si gaara waxaanu leeyahay, waa aragtaan waxaa laydinku tijaabiyey ceelkii ugu horreeyey, tijaabadiina way najaxday. Cabasho dambe yaan laydinka maqlin.
Allah u naxariisto marxuumkii ka tegey goobtanaan joognay beertan oo runtii tacab badan u geliyey. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Inaanu saaxiib nahayn buu ahaa runtii. Waanu wadaagaynaa ceelka halkan aanu ka qodnay. Arabsiyo waa wada beero, haddaad istidhaa meel bannaan doono heli maysid. Saaxiibkay baan deedna idhi, Beertiisa ha ka qodo, agoontana ha looga waraabiyo. Beebkan waxaanu ku xidhi doonnaa beebka dooxa agtiisa tagana muxuu ahaa Arabsiyo, ceelkaasoo keliya Arabsiyo waraabiya aanu beebkiisa ku xidhayno. Kan iyo kuwo kaleba waanu ku xidhi doonnaa haddii la yidhaahdo. Noloshu waa biyaha, biyuhuna waa nolosha. Runtii haddii aan biyo la helin oonaan ummaddeenna u helin, waa innagaa dee mas-uuliyadda xulkiina sare ee guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay in aynu geed sare iyo geed gaabanba u fuullo sidii aynu u gaadhsiin lahayn bal biyo macaan ay ummaddu cabto. Bogaadinaya ama aan ku ammaanaya dhammaanba shaqaale weynihii, injineeradii hawshan gutay. Wasaaraddu waa wasaare farsamo, waa wasaarad farsamo oo u baahan in aanu u kordhinno dadka muxuu ahaa farsamo yaqaanada aqoonta. Ma aha wasaarad xafiis, xisaabiyayaal iyo karaaniyiin miisaska noo fadhiyo fara badan uma baahni. Waxaanu u baahan nahay dad farsamo yaqaana ah.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray maareeyayaasha wakaaladaha biyaha kala duwan ee gobolka Gabiley.
Layska qodayo oo inta dhulka aynu ku dhaqaaqno aynu daloolaynaa ma jirayaa. Cid kasta oo ceel qodanaysaa waana idiin soo sheegaan oo noo soo riboort qoraysaa.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Arabsiyo.